Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan, oo wehelinaya maareeyaha waddooyinka, ayaa kormeer iyo indhaydhayn ku tegey biriijka labaad ee caasimadda Hargeysa oo dibu habeyn lagu sameeyey. Maareeyaha waddooyinka Somaliland oo biriijka dushiisa kula hadlayay warfidiyeenka waxa uu sheegay:
Macalin wasiir, waxaanu taagannahay biriijkii labaad ee Hargeysa. Biriijkaasi wuxuu dhisan yahay 5-tii sano ee xukunka gacanta ku hayay dowladdii xisbiga Kulmiye, madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa markii u horreysay lagu sameeyey dayactir weeyaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan, oo isna goobta ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay amuurtani leedahay.
Sidaa uu sheegay maareeyuhu, waxaa xalay oo dhan laga shaqaynayay waddadan ilaa iyo Waaberi, oo ah bridgekii labaad ee caasimadda. Runtii bridgku wuxuu dhisnaa 5 sano. Bridgeyada iyo waddooyinka iyo infrastructureka haddii aan mar walba dayactir lagu sameeyo, waxaa damage badan baa hadii jeer gaadha. Marka waxay u baahan yihiin in marba marka waxoogaa la joogo dayactirkooda la joogteeyo.